الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إلى آخر السورة. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: من لم يقرأ بفاتحة الكتاب لا صلاة له، أو فلا صلاة له، أو كما قال المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. الحمد لله إخوة الإيمان، Ilaahay baa mahadi shukri iskale na soo gaarsiiyey maalin kaleetoo jimco ah, nana soo waafajiyey inaan salaada jamac ku soo ogno. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa siduu noo soo waafajiyey inuu naga aqbalo, fa huwa alqaadiru calaa dalik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga keligiisii baa arrinkaa qaadir ku ah. Ikhwat aliimaan, sida caadada noo ahayd, tacliiqayni gaabnaa ee khudbada noogu horrayn jirtay insha Allahu tacaala wuxuu maanta noogu saabsanaan doonaa ama aan wax ka dhihi doonaa suuraddan aan ku furfurannay tacliiqa. Waxaad ogtihiin suuraddatan Suurat Alfaatixa la yidhaahd ee magacyada badan ku soo arooray. Alimaam Asuyuuti Alitqaan fii Culuumi Alqur'aan wuxuu ku soo rarahayaa 25 magac inay suuraddatan leedahay. Shaygu markuu magacyo batana waxay tusaysaa inuu tacdiim dhexdiisii ahaaday wey. Suuraddan fadaa'isha ay leedahay awgeeda waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yeelay inaan ku tukanno maalin walbe, inaan ragcad walba oo rakacaadkeenna ka mid ah ay tahay suuradda aan aqrinno. Wayakfiiha fakhran wa tacdiiman aslan. In fadaa'isheeda laguu sheego, laguu tirtiriyo, waxaa kaaga filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan u doortay in ragcad walba, hadduu jahri yahay, hadduu sir yahay, iyada la aqriyo. Magacada asmaada ay suuraddu leedahay ama fadaa'ishu ay leedahay waa ay tiro badan yihiin. Wax yar baan insha Allahu tacaala ka soo qaadanaynaa, kadibna macaanida ama macnaha suuraddu ay leedahay baan si guud u wada fiirinaynaa. Suuraddu waa ta la yidhi maalin walba ha lagu tukado. Maadaama ragcad walba suuradda lagu tukado, maalin walba ay dhacdo inaad 17 jeer akhriso haddii aad faraa'isha bes ku kooban tahay. Dhowr iyo 20 jeer inaad akhriso ay ka badan tahay ama ka badan suuragal ay tahay haddii aad tahay nin rakacaadka sunnada tukada ama qiyaamuleyl leh. Saa darteed suuragal ma aha, munaasabna ma aha inaadan macaanida suuradu ay leedahay ama macnaha suuradda laga dheehan karo ama macaanida suuraddu guud ahaan ay shamlisatay inaad jaahil ka noqoto ama aan dhammaanteen jaahil ka wada noqon. Shuruud bay suuraddu leedahay. Wakadalika shuruuddu suuraddu waxay leedahay tashdiidaad bay leedahay. Shuruuddeedii iyo tashdiidaadkeedii inaad iyada jaahil ka noqoto suuragalba maaha. Inaad tukato suuraddu adoon shuruuddeeda ogayn, safiinatu salaadka lagu aqriyo, tashdiidaadka culummadu ay u sheegaan aadan aqoon u lahayn ama amaakinta ay cabiraan ilaa 14-ka gaarsiisan inaad aqoon u lahayn aad ku tukato, waa sheekadii la yidhi hebel waa tukadaaye tuko ama dadku waa tukadaane tuko. Suuragal maaha. Maxalkeeda ama booskeedana hadda ma joogno, halkaa kale lagu faahfaahin maayo. Xalaqaad bay leedahay, culummada ku aqriya, masaajidda ku aqriya. Haddaad jaahil ka tahay, jahli kuuma dhimana. Baaraka Allahu fiikum. Hana adkaysanin, hana ku dulqaadan, hana ku sabrin inaad waxyaalahaas ka gorgortanto, jaahil ka noqoto ood weli soo taagan tahay, isku tilmaamaysa inaad tahay aqoon-yahan ama wax walbay u dhammaystiran yihiin, magacyo badan leedahay. Suuragal ma ah. Waa haddii aad salaadaada dan ka leedahay ama u danqanaysa ama aad rabto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama hortiis markaa istaagta wax un waxyaalaha ka mid aad kaga goosato wey. Wailaa suuraddu magacyaday leedahay waa tiro badan yihiin. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa ka mid ah Suurat Alxamd, waxaa ka mid ah Asabca Almathani walqur'aan Alcadiim, Umm Lkitaab buu nabiga asmaadeeda ku sheegay. Waxaa sidoo kale magacyadeeda ka mid ah inay tahay Suuratu Asalaa, Alwaafiya, Alkaafiya, Ashaafiya, asmaadeeda ka mid tahay. Ilaa 25 magac buu Alimaam Asuyuuti soo naqlinhayaa, Alitqaan fii Culuumi Alqur'aan ku soo naqlinhaya.
Suuraddu fadaa'isha ay leedahay haddaan dhowr ka isdul istaagno. Fadliga koowaad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lam yarid miluha fi tawraati walaa fi zabuuri walaa fi linjiil. Ayadoo kale suuraddan kuma soo aroorin zabuur iyo towraat iyo injiil, waa kutubtii samaawiga ahaa ee suuratu lfaatixa ka horreeyay, kuma soo aroorin ayadoo kale ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a magacyadeeda suuradda in la yidhahdo suuratu asalaa. Xadiidu lqudsi baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii. Salaaddii ama suuraddii faatixada ahayd ba waxaan u qaybiyey anigoo Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala iyo addoonkaygii oo ma'muumkii soo tukanaya ama imaamkii. Faida qaala cabdii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, addoonku markuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: xamadanii cabdii, addoonkaygaa igu mahdiyey, addoonkaygii baa xamdi la imaaday, aniga igu mahdiyey. Addoonku markuu yidhahdo alraxmaan alraxiim, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: athnaa calaya cabdii, addoonkaygaa i ammaanay. Hadduu addoonku yidhahdo maaliki yowmi ddiin, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: majadanii cabdii, addoonkaygii baa i sharfay. Waa muxaadatha ka dhaxaysa addoonka tukanhaya iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed culammadu waxay leeyihiin addoonku waxaa laga maarmaana markuu suuradda akhrinayo inuu istixdaar suubiyo, uu soo xaadiriyo ka'annamaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore ammaanahayo, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryi doono. Ma shaki baa kaaga jira bacdamaa Ilaahay aad ammaantay ood bariday in lagu dayaco? Shaki ma leh, laakiin suuragal maaha markaad ku soo baraarugto markuu imaamka yidhahdo waladaalliin ama adiga markaad dhahdo waladaalliin, oo inta kale suuqii aad ka soo tagtay, ganacsigii iyo siyaasaddii weli aad ku mashquulsantahay. Mafhuumka xadiidka markaasoo kale ma dhadhansan karaysid, way macaankiisa heli kari maysid. Hadduu yidhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: hada baynii wa bayna cabdii. Markuu addoonka yidhahdo iyaaka nacbudu, Ilaahay oo adiga keligaa un baan ku caabudaynaa, cid kaloon cibaadada Ilaahu la shariig yeeli mayno. Macmuulka markii caamilka laga soo hormariya maxsuur buu faa'iideeyaa bay culamaau luga yidhahdaan, taasoo macnaheedu uu yahay Ilaahayow adiga keligaa un baan ku caabudaynaa, cid kaloon caabudayna lama arko. Waxba waqtigayuu kaaga lumin shirkiyaad iyo sheeko kalaa meeshaa lagu hayaa ama tawasulku waa shirki, waxba yuu kaaga lumin waqtigu. Addoonka horey buu usoo qiray cibaadadu Ilaahay keligiisa inuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa nasiib darro haddaad adiga nusuusta fahmi la'dahay ama aad fahmi weyso. Ilaahayow adiga keligaa un baan ku caabudahaya, wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow adiga keligaa baan kaalmo ku weydiisanhayaa. Laba walxood buu addoonku barax tiray, Ilaahayna u barax tiray subxaanahu wa tacaala, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa inuu caabudahay, saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa inuu kaalmo ka doonaayo, lianna addoonku Ilaahay ma caabudi karo hadduusan Ilaahay u kaalmaynin subxaanahu wa tacaala. Markuu sida addoonka yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Arrintan aniga iyo addoonkayga dhexdooda ahaatay, inuu aniga ii caabudo, cibaadada ii baraxtiro, aniga keliga ii caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale aniga keligay kaalmo i weydiisto, aniga iyo addoonkayga naga dhexaysa. Walicabdii maa sa'al, addoonkaygana wuxuu leeyahay wax allaala wixii uu su'aashay. Markaasuu addoonku dhahaya: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow waddadii toosneed nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, dadyoogii aad u nimcaysay waddadooda Ilaahayow nagu hanuuni, hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, kuwii baadiyoey waddadooda Ilaahayow ha nagu hanuuninin, wakadalika kuwii loo carooday aykana waddadoodii Ilaahayow ha nagu hanuuninin. Walicabdii maa sa'al buu markaa Ilahay dhahaya, addoonkayga waxaa u ahaaday wixii uu isi-aashay, uu isu aashay oo ah hidaaya. Culimmadu waxay leeyihiin macaanida suuratu alfaatixa laga dhadhansanahay macnaha ugu weyn waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan soo dejiyey, kadibna Ilaahay uu ku farad yeelay addoommadiisa inay salaadooda dhexdeeda yeelaan, ragcad walba dhexdeeda ay yeelaan. Saa darteeda waxa ugu weyn ee ugu qaalisan ee suuradda dhexdeeda Ilaahay ku sheegay kuna farad yeelay Ilaahay addoonkiisa inuu maalin walba 17 jeer soo su'aasho waa maxay? Waa alhidaaya, Ilaahay inuu addoonka hanuuniyo waddadii toosneed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka inuu ku hanuuniyo. U fiirso, meeshaa lama yeelin Ilaahay inaad jaah weydiisato, inaad adduunyo weydiisato, inaad caafimaad weydiisato, tawfiiq kale inaad Ilaahay weydiisato. Waxaa la barax tiray addoonku inuu Ilaahay hidaaya weydiisto, addoonku inuu hidaaya weydiisto. Duhurkii baad imaanaysaa, afar ragcadood baad tukanaysaa, hanuun baad Ilaahay weydiisanaysaa. Wakadalika nafs ashay fi salaati alcasri walmagribi walcishaa wahalumma jar.
Salaad walba, ragcad walba, waxa ugu qaalisana Ilaahay kuu dhex yeelay suuradda inaad ku weydiisatay Ilaahay, oona Ilaahay leeyahay walicabdii maa sa'al, waa alhidaaya. Ma macna hada alkalaam? Macna hada alkalaam, addoonku hadduu hidaaye kale wax kale, hadduu hidaaye helo, wax kale uma dhinna. Hadduu addoonku Ilaahay hanuun siiyo, wax kaloo la siin lahaa oo u dhiman lama arko. Wax kaloo la qadiyo addoonkan aan la siinin lama arko. Waa loo dhammaystiray haddii hidaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteeda ragcaadkii sunnada eed baad tukanaysaa, weli Ilaahay hidaaya baad weydiisanaysaa subxaanahu wa tacaala. Ihdina asiraata almustaqiim. Suuraddan culummadu magacyaday u sheegaan waxaa ka mid ah suuratu shaafiya ama suuratu ruqya aw araaqiya, suuraddii wax caafimaadsiinaysay. Xadiidkii Bukhaari iyo khayr ay soo saareen, Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay jamaaco saxaabada Rasuulillaahi ka mid ah ayaa tuulo degay. Waxay dalbadeen in la martisooro, lama martisoorin buu yidhi. Markaasay iska degeen. Waaba habeenkii sayidkoodoo la qaniinahayo, waxyaalahan halaq mareenka ah baa sayidkoodii qaniinay. Markaasay sayidkii cabaadkiisa laga seexan waayey, wax walboo daawaa lagu fiiriyey, waa la heli kari waayey. War nimankan maanta nagu soo degay martida ah, bal aan weydiinaa la yidhi haddii daawo looga heli karo. Ayakii baa loo imaaday. War niman yahow, sayidkaydii baa la qaniinay, waana seexan la'yahay, suuragal ma tahay wax daawo un waxyaalaha ka mid ah inaad u haysaan? Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, haa, anigaa daawo u hayaa, ii geeya buu yidhi. Walaakiin sayidkiina daawadaas siin maynay dhaheen ilaa aad nooga yeeshaan jucli muqaabil inaadna siisaan mooyaane, sayidkiina ku aqrin mayno, daawadaas siin mayno. Li'anna markaan idiin imaadnay waxaad naga diideen inaadna martii soortaan. Haddaadna martii soori laheedeen, annagana daawadeenna maanta bilaashaan ku bixin lehen way hadalku macnihiisu. Walaakiin maadaama aydan noo yeelin wax yidhaahdo dayfka in la karaameeyo, annagana sayidkiina muqaabil baan ka doonaynaa, jucli waa inaad noo yeeshaan. Qatiica min alghanam, xayn ari ah baa la yidhi, haddaad sayidka daawada noo siisaan waa laydin siinaya. Waaba saxaabigii oo sayidka dul istaagay, wuxuuna bilaabay inuu ku dul aqriyo suurat alfaatixa. Waaba sayidkii oo nabarkii laga fujinahayo si un siyaalaha ka mid ah, si tartiib tartiiba ilaa sayidkii uu ka caafimaado. Jucligii ama qatiicadii qanamkeeda la siiyey bay waxay dhaheen qaybsan kari mayno ilaa aan nabiga kala tashanno salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lianna waxa kan aan suubinna waxuu nabiga noo tusay ama horey asagoo u suubiyey aan aragnay maaha, waxaan annaka bilaawna weeye. Waa inaan marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam la tashannaa oon weydiinaa bay ku dheheen. Nabiga u geeyeen, wayna u sheegeen, rasuulka Ilaahayow, arrintaasaana qabsatay, jucligaanaan sheegannay, ninkiina markaan ku akhrinay Ilahay waa ku caafiyey. Nabiga intuu dhoola caddeeyey buu farxay, wuxuu ku yidhi, wamaa adraaka annaha ruqya? Maxaa ku ogeysay inay tahay suuraddu suurad ruqya ah oo laisku caafiyo oo loo akhristo xanuunka iyo muraadyada iyo wixii lamida in loo akhristo, maxaa ku ogeysiiyey? Markaas wuxuu ku yidhi, arigiinana qaybsada, anigana qismi ka mida i yeela. Wuxuu nabiga sidaa u yeelaa la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh in iyakii itmi'naan uu dareensiiyo in shayga kan uu xalaal yahay lidarajati inuu nabiga yidhahdo anigana qayb ii yeela, aa idinla cunay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadii buu la qaybsaday wey. Fadaa'isha marka suuradda ay ka mid tahay fadiiladaasiita ayaa sidoo kale ka mid ah wey. Sidaasoo kale suuraddu waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda yeelay ee macaani ah markii la qaybiyo, culammadu heer waxay gaadhsiisantahay ay yidhaahdaan suuraddu ma makiya mise waa madaniya. Haddii la rabo in la tacdiimiyo suuraddu, culamo qaar waxay dhahaan waa makiya, sidaasaana xoog badan, lianna waxay leeyihiin macaanidii suuratulmakiya ama suwar almakiya aan ka arki jirnay baan suuradda ka aragnaa. Saa darteeda suuraddu waa suurad makiya, waana 7 aayadood sida ay jamhuurulculamaa qabaan. Waxayna u daliishanayaan asmaadeeda inay ka mid tahay asabca almathaani, toddobadii soo laalaabanaysay wey. Suuradda culamo qaar ba waxay leeyihiin licidamiha waxay ku soo degtay Maka, sidaasoo kale Madiinay ku soo degtay, oo suuraddu halkii la arkaaba way ku soo degtay, takararad bay leeyihiin licidamiha. Laakiin sida jamhuurka ay qabaan sidaasaa xoog badan. Halka kan Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan uu dhex yeelay waa alhidaaya. Hidaayadaas markii la leeyahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay oo dadyowgii toos toosnaa waddadooda nagu hanuuni markii la leeyahay, yaa loo jeedaa bay culammadu leeyihiin? Waxaa loo jeedaa bay leeyihiin majmuuca Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu nisa uu ku faahfaahiyey. Majmuucadaasaa la weydiisanhayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadooda nagu hanuuniyo. Waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina Waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ninkii Ilaahay rasuulkiisa ateeco, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu macooda yeelaa kuwa Ilaahay uu u nimceeyey. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nimcaysay waddadooda Ilaahay oo nagu hanuuni markii la leeyahay, waa dadkii Ilaahay u nimceeyey min ashuhadaa'i waalnabiyiina waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa ambiyadii, waa shuhadadii, waa saalixiintii, waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa u shahiiday wey. U fiirso, addoonka kan wuu shahiiday, uu dhintay, wuu shahiiday, macnaheedu waxaa weeye addoonka kan soo laaban maayo. Xayaato wuxuu galahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay xayaato un asaga un garanayo. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal hum axyaa cinda rabbihim yurzaquun. Xayaato waxay galahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu irsaaqayo. Walaakiin annaka markaan maadiyiin nahay waxaan leenahay hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, macnaheedu ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay nimco. Waa addoonkii loo nimceeyey ee mudnaa in asagoo kale waddadiisa la helo, Ilaahayna laga baryahay inuu asagoo kale waddadiisa Ilahay nagu hanuuniyo. Haweenaydii baa garoob noqotay, wiilkiibaa agoon noqday, kii yaraabaa aabbihiisa meesha ku waayey, walaalkiibaa walaal waayey. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii Ilaahay u nimceeyey dadkaas soo shahiidahaya ayaa ka mid ah. Waa faham khaas ah, Allahna fahansiiyo. Dadkaas way dadka marka Ilaahay la weydiisanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadooda nagu nimceeyo, waddadooda nagu hagaajiyo. Marka ma sahlana markaad suuradda akhrinayso, mana mudna inaad ku soo baraarugto un saad suuradda u akhrinayso inaad waladaaliin soo gaarto, lianna waxa aad Ilaahay weydiisanayso wax aad iyo aad u weyn weeye. Macaanidan oo dhan waa inaad suuradda ishor keentaa, aad istixdaar ku suubisaa, weliba qalbiga jooga waa qalbiga u dhow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada ka aqbalo. Haddii hal mar bay culammadu leeyihiin, hal mar hadduu Ilaahay kuu aqbalo subxaanahu wa tacaala adigoo suuraddan akhrinaya biaadaabiha wa bilistixdaar ku akhrinayo oo Ilaahay ku aqbalo oo Ilaahay hanuun ku siiyo, shaqaawo danbe lagu rajayn maayo biidni illahi alkariim, shaqaawo danbe lagu rajayn maayo. Walaakin maa macnaa inaan intaasoo sano ahlu salaad noqonno weli hanuun heli la'na, hidaayo heli la'na, ilaa in salaadahanaga ama quluubta annada wax un ka khaldan yihiin ama shuruudda annada hallaysan tahay mooyaane. Bilasaf dadkaas afarta ah ee Ilaahay aayadda ku jamciyey way dadka waddadooda in Ilaahay nagu hanuuniyo la weydiisanayay. Ogow, yaase laga magangelahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga badbaadiyo waddadoodii? Waa laba qolo iyagana, hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday waddadooda wadda aan ahayn Ilaahay nagu hanuuni wey macnuhu. Kuwa loo carooday waa yahuud, fabaa'uu bighadabin calaa ghadab, waatay aayaddu ahayd. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh ila aakhiri alaayaat. Dhowr nebi baa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diro, dacwaadkooda la aqbalahaya baa waxay iskaga daba tageen inay yahuud lacnadaan. Fabaa'uu bighadabin calaa ghadab, marka waa fogaadeen, caro lagu daldaray bay ku fogaadeen oo Ilahay baa subxaanahu wa tacala u carooday. Kuwa loo carooday oo yahuuda marka waa la diidahayaa inuu Ilaahay waddadooda nagu hanuuniyo, waa lagaga magangelahayaa Ilahay kuwa waddadooda inuu na raaciyo. Wala daaliin sidoo kale waa nasaara. Annasaara way lumeen, waxbay ismoodmoodsiiyeen inuu Nabiyullaahi Ciisa yahay, inuu Ilaah yahay, xisaabaad bay isku dhufdhufsadeen, waddadaasay raaceen. Kuwaasna Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sidaasoo kale inay lumeen. Kuwaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadoodii inuu nagu hanuunin inuu naga caymiyo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga magangelahayaa wey. Marka macnaha hadal kalaam waxaa weeye afar qolo waxaa Ilaahay lagu weydiisanayaa inuu waddadooda nagu hanuuniyo. Waxa aad Ilaahay weydiisanaysa marka wax yar maaha. Laba qoloo yahuud iyo nasaaro ahna waddadooda Ilaahay inuu nagu hanuuniya Ilaahay lagaga magangelahayaa. Waxa aad Ilaahay ka magangelayso inuu kaaga kugu hanuuninina wax sahlan sidoo kale maaha. Alyahuud waannasaara waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu carooday qoladan, qoladanna waxa Ilaahay uu u lumiyey oo lagaga magangelahay waddadooda Ilahay inuu nagu hanuuniyo, culimmadu waxay ku soo koobaan laba sabab un. Sababka koowaad waa yahuud inay xaasidiin ahaayeen. Waxaad ogtihiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo saaristiisa inay aqoon dhammaystiran u lahaayeen, inay ogaayeen in nabiga calaamaadkiisii xataa ay hayeen, nabiga calaamaadkiisi xataa waa ay hayeen. Aayaddii Ilahay wuxuu ku tilmaamaya yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nabi Maxamed waxay u garanhayeen sida wiilashooda ay u garanhayaan oo kale. Bal waxaa la dhahaa qarni ka hor ama quruun ka hor bay waxay u soo guureen magaaladii Madiine ahayd si nebigaas dhexdooda looga soo saaro, lianna meeshuu ka soo baxaya ama meeshuu u soo hijroonaya xataa kulli Injiili Towraad baa Ilahay ku faahfaahiyey.
Bacdama ay ogaadeen Nabiyullaahi Moxamed in Quraysh laga soo saaray oo awlaadu Ismaaciil ama duriyatu Ismaaciil laga soo saaray oo duriyatu Isxaaq aan laga soo saarin oo Yahuud uusan noqonin, way xasdeen. Inay Nebiga ateecaan oo warkiisa yeelaan oo ay raacaan waxay u diideen xaasidnimo darteed un, waxayna ku mutaysteen caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ninka mu'minka ah sifadaas shaqo kuma lehe, ogow. Ninka mu'minka shaqada sifada noocaas oo kale ah shaqo kuma laha. Xaqa markuu arko waa inuu u hoggaansamaa, wuxuu laga leeyahay markuu ogaadaa waa inuu u dullo. Waa ninka mu'minka ah sifada ah inuu waxa kan xaqa ah ka santaago ama inuu xasdo ama inuu diido, ninka mu'minka sifa uu leeyahy maaha. Ilahay sifaad noogama dhigo, waa nagu badan yihiin, baaraka Allahu fiikum, maalmahan. Sidaasoo kale annasaara waa ay lumeen baa la yidhi. Maxaa keenaya annasaara inay lumaan? Waxaa asaas u ah baa la yidhi inay lumaan aljahlu, jaahiliin bay ahaayeen. Ma macnaa hada alkalaam? Macnaa hada alkalaam waxaa waye ninka mu'minka sifadaas ma laha, sifatu ljahli ninka mu'minkaa ma laha. Ninka mu'minkaa sifatu ljahli ma laha. Weliba markii la soo gaaro cibaadaadkiisii iyo waxa Ilaahay uu ku caabudahayo iyo waxa Ilaahay ugu dhowaanayo inuu ku dulqaato ma aha inuu sifat aljahli weli ku sifaysnaado. Waa la tukadaayo tuko inay noqoto ma aha, waa la tahaaro qaataayo tahaaro qaado ma aha, waa la soomaayo soon ma aha. Waa inuu aqoonteedii raadiyaa. Cilmu lwaajib ama cilmu daruuriyaat bay culammadu dhahaan. Nasaara jahli baa u keenay inay lumaan. Adigana ninka mu'minka oo waddada ha raaci, ha ku dulqaadana, hana ku sabrin inaad jaahil noqoto. Cumuuman wax walboo la barto adduunyada laga barto baro, adigaa Ilaahay kuu sakhiro, kuu soo dejiyey, khaasatan fima yatacallaqu bilwaajibaat wa fima yatacallaqu bidaruuriyaat. Ninka mu'minka ee weliba shaabka ah inuu ka gorgortaba ma aha, inuu aqbalo ma aha weli inuu qabaysto, janaabo ka qabaysto, asagoo leh bacdamaa jimaac la galo waa un la qabaystaa un uusan arkaanteedii shuruuddeeda baranin. Waa inaad barataa, waa inaad masaajidda usoo fadhiisataa, waa inaad culummada usoo hor fadhiisataa saad aqoon dhammaystiran ugu yeelato. Wa ilaa junub baad ku jirtaa, waadna masaajidkii baad soo gelaysaa, waad cibaadaysanaysaa, weli cibaadadaada lama koryeelaayo. Allah naga badbaadiyo. Xadiidkii baa wuxuu ahaa addoon baa 60 sano soo tukanayo. Waxa ugu horreeyo addoonka laga xisaabiyana waa assalaa. Markuu addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa imaado, la bilaabo in la xisaabiyo, waaba salaad habaa'an manhuuran ah, lianna waa la tukadaayo tuko buu warku ka ahaa, mahe calaa cilmin ma ahayn. Bicilmiyatihi waa inuu aqoon u lahaadaa shuruuddii safiinaha lagu sheegi jira waa uu ka mid ahaa wey. Saa darteed waa inaad aqoon u leedahay. Haddii diyaarad la wado, haddii dhakhaatiir la noqdo, haddii nuclear la suubiyo, haddii guryo la dhiso, haddii waddooyin la dhiso, haddii xisaabaad la bartay, haddii accountanty la bartay, wax kuu diidan ma leh. Walaakin fima yatacallaqu bilwaajibaati iyadu waaba daruuri, waaba waajib. Saa darteeda labadaa qolo oo Yahuud iyo Nasaara labadaa sifay ku kala xumaadeen baa liyi. Labadaa sifana waa madmuum, ninkas mu'minka kuma sifaysnaanayo. Waxaad ogtihiin beydkii wuxuu ahaa: wacaalimun bicilmihi lan yacmalan mucadabun qabla cubaadi alwathan. Ninka caalimka ah een cilmigiisa ku camal falin waxaa la cadaabaa baa layidhi watanka dadkii caabudahayay intaan la cadaabin ka hor. Waa Yahuud iyo ninkii mu'mina ku raalli noqdaa inuu waxaan asagoo og qarariyo. Beyd kalena wuxuu ahaa: fasaadun kabiirun caalimun mutahatiku wa akbaru minhu jaahilun mutanasiku. Fasaad aad iyo aad u weyn waaye nin caalima mutahatigoo qararinaya diinka Ilahay ku tumanayo. Wama akthara mina hadihi alayaam, wanarjuu min Allahi subxaanahu wa tacala an yuciinana cala dalik. Fasaadun kabiirun caalimun mutahatiku, nin caalimoo qararinaya, Allah naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Wa akbaru minhu jaahilun mutanasiku, waxaa ka sii foolxumo badan oo ka sii weyn oo ka sii xun nin jaahil ah oo haddana cibaadaysanayo. Waa jaahil, waxaan cibaadadan uu suubinayo aqoon uma laha, haddana weli waa soo taagan yahay inuu cibaadaystuu rabaa. Oo maxaad ku cibaadaysan? Ma foorarsigan masaajidka dadyowga foorarsanaya ad aragtaad ku cibaadaysan? Maa yamshi, baaraka Allahu fiikum, arrintaas socon mayso. Waa inuu ninka waxa uu ku cibaadaysanayo aqoon u leeyahay. Haddaad diidday afartii rubac ee minhaajka inaad aqrisato, diinka Ilaahay barato ood ummadda anfacda, haddaad diidday ood yeeli weysa ama aan diidnoon yeeli weynay, ha ka gorgortamin, baaraka Allahu fiikum, fima yatacallaqu bilwaajibaat inaad barato. Weliba waxay leeyihiin culummadu, cilmulwaajibka waxaa weeye macnihiisu waxa markaa ku qabsaday ee doonaysa inaad ku camalfasho. Inaad soontaad rabtaa, Waa inaad shuruuddii iyo arkaantii iyo mubtilaadkii iyo waajibaadkii soonka barataa. Inaad xajisaa rabtaa, waa in aad waajibaadkiisii, arkaantiisii iyo wix lamida barataa. In waxaa rabtaa aad ganacsato, baa kitaabulbeyci waxba waajib kuguma aha, laakiin inaad ganacsataad rabtaa ood ganacsigii gasho, waa inaad kitaabulbeyci akhrisataa oo aqoon u yeelataa. Wa ilaa laba lagama badbaadahayo. Kow, ribo. Sariflayaasha, imaam a'immada ka mida wuxuu dhihi jiray: ugu bishaareeya dadyooga sariflayaasha, ribada ugu bishaareeya. Waxaa kaloo ugu bishaaraysaa wax zakaa inaan laga rabin, lianna lacagtiisa mar walba waa gadgadoomaysa. Sariflaan noqonaa, fii ma yatacallaqu fiihana aqoon u yeelan maayo. Baaraka allahu fiikum. Maa yamshi. Suuqaan galaa, ganacsadaan noqonaa, wa fii ma yatacallaqu bilbayci aqoon u yeelan maayo, culummadiina weydiin maayo, mana baranayo, diyaarna uma inaa barto. Maa yamshi. Baaraka allahu fiikum. Waa haddaa diinkeena dareenka leenoo danqasho u rabna wey. Baaraka allahu fiikum. Saa darteeda suuraddu maxay ka koobnaanaysaa? Awalaha aadaab, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala lasoo ammaanahayaa, sifaad wan wanaagsan lagu soo sheegahayaa. Dhexdeeda waxaa loo baraxtirahayaa in cibaadadu iyo kaalmada asaga keligiisa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna aakhirkeeda waxaa loo baraxtirahayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar qolana waddadooda na waafajiyo, na raacsiiyo, laba qolana Ilahay waddadooda naga ceebiyo. Saa darteed ma sahlana suuraddu. Markaad akhrinayso macaanidaasoo dhan baa shamlisanaysaa, waxaasoo dhan baa ishorkeenaysaa. Inuu Ilaahay yowmiyan kaaga aqbala iska dhaafay, hal mar hadduu ku aqbalana wax lagu rajeeyay waa hanuun. Allahna fahansiiyo, Allahna karsiiyo, Allah naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wsala allahu cala sayidina Muxamed, wassalaamu calaykum.